Faarax Laanjeer. Faarax Jaamac Aadan baa la odhan jiray magaciisa saddexan. Waxaanu ku magac dheera Faarax Laanjeer. Waxaanu u tiriyey gabaygaas geelow ayuu ka hadlayaa, isagoo oo geel soo dhacay ayaa Burco lagu soo xidhay. Dabadeetana gabaygan ayuu tiriyey isagoo la hadlaya rag ay isu gabi jireen si aanay ugu gabiyin, maadaama uu maxbuus yahay oo geel soo dhacay, oo nin Dubadxiiri la odhan jiro abwaan ahaa oo ay isu gabi jireen buu gabaygan u diray. Waxaanu islahaa yaanu kuu gabiyin maadaamaad maxbuus tahay geel lagugu hayo.
Waa garta.
Wuxuu yidhi gabaygaasi: xoolaha xadiidka ah naftaa xiirayow jecel buu yidhi, xoolaha xadiidka ah, xayaabada kasoofeenka iyo xuukada iyo goolka, ilaa Xaawo iyo Aadan waa u xumadaysnayne, xarbilbaari xayraan dagaal xeelad iyo tuugo, xadkana waa u dhaafaanimay xiis u dagantaaye, xoodxoodana u xaafad qura ku xasilaan waaye, Xasan iyo Xuseen baa ogaa xeeru leeyahay, xulufooyinkii horeba way kala xabaadheene, wadaadkii xadeed iyo fadhiya xaran Daraawiishta, xaafidulqur'aan buu ahaa soo xajiyey dhowre, isagaba xaq iyo baadil wow kala xariiqnaay, xaaraan hadduu yahay fardaha kuma xaraansheene.
Sayidkiisa maakaas.
Xiitoy ma soo hoysan karo oday xagaystaaye, xijinkeedu waa khaatil iyo xanuun walaala ahe, xaska gaadaha ugu jiriyo aar xabeebsaday, maalintay xisaabaadka tee xaq iyo miisaanka, xaaraan inuu noqonayo inuu xalaaloobi, xaraf loox maxfuud lagu qoriyo xaakinkaa warine, ifkase lama xujayn karo ninkii xiito weerare e, haddii laygu xidhay geelu soo xubin gobeed ma aha, maxayeesh adhaan dhacay burcay ka xantamayeeni buu yidhi, maxayeesh adhaan dhacay burcay Haa.
ka xantamaya. Haddii laygu xidho geelu
soo xubin gobeed ma aha.